Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu dambeeya.
Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulansiga loo yaqaano ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, 11 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo ay Xisbullah la soo bartilmaameedsadeen magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in 100 gantaal laga soo riday dhinaca Lubnaan oo lagu soo riday Israa'iil ilaa iyo saaka aroornimadii. Ciidamada Iiraan ayaa iyagana dhankooda sheegaya in ay weeraro ku qaadeen waxa ay ku tilmaameen goobo xasaasiya oo istraatiiji ah oo Israa'iil ku yaala oo ka tirsan magaalada dekedda Xayfa. Bayaankan rasmiga ah ayaa militariga Iiraan saraakiishiisa ay ku sheegayaan in weeraradaasi laga gol lahaa kaabayaal muhiima. Sidii laga soo xigeynayo bayaanka, ciidamada Iiraan ayaa bartilmaameedsaday kaabe lagu sameeyo laguna dayactiro maraakiibta militariga ee Israa'iil oo ka howlgala badba bariga Mediterraneanka. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradooda droniska ah ay duqeeyeen goob shidaalka lagu kaydiyo diyaaradaha ee ku taala dekedda Xayfa. Afhayeenka u hadlay militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in hawada waddanka Israa'iil ay tahay mid aan la difaacaynin oo siday rabaan ay uga adeeganayaan ciidamada ilaalada kacaanka ah oo diyaaradooda droniska ah ee howlgallo ay ka wadaan. Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa inay isu diyaarinayso inay jawaab xoog leh ka bixiso weerar ka dhan ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynayo inuu door ku leeyahay dagaal goboleedka ka dhanka ah waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim, saraakiisha Iiraan ayaa sheegaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacan siinayo ilaa iyo bilowgii dagaalka ilaa iyo hadda colaadda socota Maraykanka. Warbixintana waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in xukuumadda Iiraan ay u aragto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu si toosa iyo si dadbanba uu lug ugu leeyahay tallaabooyinka military ee lagu qaadayo waddanka Iiraan. Militariga Iiraan ilo ku dhow dhow ayaa sheegaya in digniin loo jeediyey tallaabooyinka saas oo kale ah iyo weerarada laga soo qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay keeni karaan in si toosa looga arguto. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka iyo xiisadda labada dal u dhexaysa ay dardargeli doonto haddii ay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay sii wadaan inay u ogolaadaan Maraykanka inuu ka weeraro waddanka Iiraan dalkooda. Bayaankan ayaa soo baxaya iyada oo colaadda gobolka ay hadda dalal badan qeyb ka yihiin. Sidoo kalena waxaa welwel weyn laga qabaa dagaalka in uu ku ballaaran karo wadamada gacanka oo dhan. Hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta ayaa digniin ku bixinaya in kooxda Ansaarullah ay dagaalka soo geli karto Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadaan waddanka Iiraan haddii xaaladdu ay ogolaato. Cabdimaalik Alxuuti ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay tallaabo qaadaan marka laga gudbo inay ilaa hadda ayna dagaalka kusoo biirin. Haddii ay colaadda wax isbedelaan ama ay xaaladdu ogolaato, waxa uu yidhi, waxaan bixinaynaa tallaabo military oo jawaaba, waxaanan soo faragelin doontaa dagaalka annagoo aanan dib u dhac samaynin sidii aan hore u yeelnay, ayuu yidhi. Xuutiyiinta ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan deegaan badan oo Yeman ka mid ah, waxa ayna ku dhow yihiin Baabulmandib oo ah marin kale oo muhiim ah oo saliidda caalamka iyo shicnadaha ay maraan oo badda cas ku taalla. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya mar kale in militariga Iiraan uu si weyn u burburiyey marka laga gudbo in colaad ay weli ka socoto Bariga Dhexe. Waxa uu madaxweynaha Maraykanku sheegayaa, waxaan aad u burburiyey waddanka Iiraan, waa laga adkaaday buu leeyahay, umana muuqata buu yidhi inay kasoo kaban karaan. Hadda waxay fursad u haystaan buu yidhi inay heshiis la gaaraan, ayagayna jirtaa inay heshiis qaadanayaan in kale, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaan burburinaynaa buu yidhi gantaaladooda iyo diyaaradahooda kaydka ah ee droniska ah. Sidoo kale waxaan burburinaynaa buu yidhi Warshadahooda qalabka militariga soo saara. Waxaan gebi ahaan burburinay, buu yidhi, ciidankooda badda. Sidoo kale waxa uu leeyahay ciidankooda cirka waxaan kaloo gebi ahaanba aan meesha ka saarnay gantaaladoodii 90% gantaalada meelihii laga ridi jiray ayaan burburinay. Ilo madax banaan oo warkiisa xaqiijinaya ma jiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya in hogaamiyaasha waddanka Iiraan aynan doqomo ahayn oo ay yihiin dad caqli badan oo wadaxaajood fiican qaadan yaqaana. Taliyaha ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in militariga Maraykanku ay qaadeen weeraro ka dhana ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah, gaar ahaan kuwooda badda, welina ay socdaan dagaaladaasi siina socon doonaan. Cooper ayaa sheegay inuu geeriyooday madaxii ciidamada badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ah oo ay dhowaan Israa'iil ku beegsatay weerar xagga cirka ah oo ay ku qaadhay magaalada Bandar Cabaas. Waxaa kale uu sheegayaa in ciidamada Maraykanka ay sidoo kale ay awood u yeesheen inay burburiyaan 92% ciidankii badda ee waddanka Iiraan. Duqeynteenna ka dhanka ciidamada ilaalada kacaanka ciidankooda badda ayaa socon doonta, buu yiri Cooper, wuxuuna ku baaqay in ciidamada badda dadka u shaqeeya ay ka baxaan goobaha ay ku sugan yihiin. Hadalkani ayaa waxa uu tilmaamayaa in colaadda militari ee labada dhinac u dhexaysa in ay sii dardargelayso. Waxaanu sheegay inay bartilmaameysan doonaan awoodda ciidamada badda iyo sidoo kale xiisadda gobolka oo cirka isku sii shareeraysa.
10-ka qodob ee Maraykanku ay soo gudbiyeen, maxaynu ka ognahay jawaabtaasi Iiraan ilaa iyo hadda ay bixisay?
Iiraan waxay soo jeedisay shan qodob. Warqadii ay ku qornaayeen liiska 15-ka qodob oo Maraykanka soo jeediyey wax ay ka soo qaadatay lama arko. Qodobada ay soo jeedisay waxaa ka mid a Maraykanka inuu dagaalka joojiyo, Iiraan in loo ogolaado inay gacanta ku hayso maamulidda marinka Hormuus, sidoo kale Maraykanka inuu dagaalka ka daayo xulufada waddanka Maraykanka, xulufada waddanka Iiraan ee wadamada Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, Yaman iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale Iiraan waxay dalbanaysaa in magdhow la siiyo. Waxaa kale oo Iiraan ay dalbanaysaa in Maraykanka uu joojiyo, damaanad qaadna ay hesho dagaal inuu mar dambe kusoo qaadayn. Qodobadaasi uma muuqato in Maraykanku cuntamayaan. Qodobadii uu Maraykanka soo jeediyena wax ay ka duwanayeen lama arko. Dagaalka intuuna bilaaban ka hor qodobadii uu jeedin jiray warar loo dusiyey saxaafadda ayaa xusay.
Waa gartay. Waaya, maxaan ku fasiri karnaa hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Mar wuxuu leeyahay Iiraan awooddeed waan burburinay, cid la hadla ma jirto. Mar wuxuu leeyahay waxay naga codsanayaan dagaalka inaan joojino, way baryayaan. Mar wuxuu leeyahay waqti waan siinaya, haddii waqtigaasi ay ku qaadan waayaan nabad, si xun baan u garaaci doonaa. Maxay tahay waxa u dhiman Iiraan oo garaacitaan ah? B2, B-52 diyaarado dagaal waxaa lagu garaacayaa, gantaalo kala duwan, intaasna iyaduna gantaal bay ridaysaa. Waxaan tabinay barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey ciidanka ilaalada kacaanka oo sheegay 24 saac oo keliya 110 gantaal inay ku garaaceen Israa'iil iyo saldhigyada kale ee Maraykanka. Hadalka madaxweynaha Maraykanka maxaa khubaradu ay ka leedahay, maxay ku sifaynayaan?
Mar sii horreysay Jeffrey Sachs oo ka hadlayay madaxweynaha Maraykanka hadallada kasoo baxaya iyo falcelinta degdega ee imaaneysa ee kasoo baxaysa Iiraan ee wararka uu sheegaya inaan waxba ka jirin ay tahay inta uun warka hadda soo saaray ka horreysay, waxaa lagu tilmaamay in caalamka dhan uu fiirsanayo wadankii adduunka ugu weynaa madaxweynihiisa oon hadal xaqiiqo ku salaysnayn markasta idaacadaha uu sheegaya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu kaloo tilmaamay caafimaadkiisa inuunu fiicnayn, siduu hadalku u dhigay inuu yahay nin aanan miirkiisa qabin kana xishoonayn in uu sheego wax xaqiiqada ka fog, isla markiina la beenayn karo. Iiraan waqti badan ma geliso, isla markii ayay beenaynaysaa wax allaaliya wixii uu ka sheego. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka, sida ay dhakhaatiir xataa lasoo xigtay hadalka u dhigeen, in caafimaadkiisa uu dhammayn. Waxaa kaloo lala yaaban yahay sida siyaasaddii iyo xisbiyadii waddanka Maraykanka ee sheegan jiray dimuqraadiyadda sida Nin lagu tilmaamayo inuunu dhimirkiisu fiicnayn, caafimaadkiisu fiicnayn, hadallo caalamka dhan uu la yaaban yahay oo nin mas-uula aan u qalmin jeedinaya, waxaa looga aaminsan yahay. Wararkan uu soo saarayo ee la xiriira dagaalka sal iyo raad toona ma laha, ayay leeyihiin khabiirada la socda dagaalka. Iiraan sida ay wax u duqeynayso iyo maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee ku faanayey sidii ay howlgab uga dhigtay iyo Maraykanka sida uu cariiqsanayo oo uu u burburinayo goobaha rayidka ayaa calaamad u ah dagaalkii Maraykanka uu sahlanayay inuu dagaal culus noqday. Maraykankana uma muuqato in dagaalkan uu ku guuleysan karo, ayay leeyihiin khabiirada. Calaamadaha muuqda oo dhanna waxay tilmaamayaan, sida uu Saks hadal ku dhigayo, in dagaalka saddexaad ee adduunka uu madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu in ay caalamka ku jiidayaan. Waxaana muuqata siday u dhaqmayaan iyo waxa ay sameynayaan inayna Iiraan ay u muuqan inay bajin karaan ama ay ka gabanayso. Waxaana muuqata in xaaladda marmar ka dambeysa ay kasii darayso. Wiigii afraad ayaa hadda gabagaba ku dhow. Maraykankana waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa in xaaladdu kusii cuslaanayso. Waxaa la duqeynayaa saldhigyada militariga uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale digniin loo jeedinayaa wadamada uu ku dhex dhuumanayo oo xabadaha ka ridayo.
Waaya, haddii 5-tii maalmood ay dhammaato, Iiraanna ay aqbali weydo hadallada ka soo yeeraya Trump oo ay leeyihiin ma ahan cidda wax go'aaminaysaa Trump, laakiin annaga ayaa go'aaminayna dagaalka iyo qodobadiisa iyo heshiiska, maxaa u dhiman Maraykanka marka oo ay samayn karaan?
Iiraan waxay u xaydxaydatay, u guntatay, diyaar u tahay dagaal muddo dheer ah inay Iiraan inay Maraykanka la gasho. Dagaalkaasi ilaha qaar waxay leeyihiin bilo ma noqon doono, sanado inuu qaato ayaa dhici karta. Maraykanka maalintii $2 bilyan ayaa dagaalka oga baxayaa leeyahay. Ma u adkeysan karaa Maraykanka inuu dagaalka sii wado? Arrinta kale oo imaanaysa ayaa waxay tahay oo culeyskeeda leh, madaxweynaha Maraykanka awood wuxuu leeyahay inuu dagaal ku qaado ilaa iyo muddo 4 wiig ama bil ah. Ma ku raaci doonaan Koongareeska Maraykanka inay si rasmi ah si dagaalka dhaqaalo loogu helo? Ma ku taageeri doonaan dagaalka uu ku jiro? Tan kale, dagaalkan Maraykanka uu galay sibiq ayuu ku galay, laakiin hadda maalin maalinta ka dambeysa xaalku waa sii xumaanaya. Iiraanna hadda waxay ka shaqaysay siyaasad ah in wadamada qaar ay u ogolaato inay marinka Hormuus maraan, Maraykanka iyo saaxiibadiisa inay ka hor istaagto. Xaaladdana wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka iyo dhanka Israa'iil waxa weeye warar xadidan weeye, marka laga reebo propagandada uu madaxweynaha Maraykanka jeedinayo. Laakiin Iiraan weerarada ay qaado si joogta ah ayaa warbixin nooga soo baxayaan. Khasaaraha dhacana Laanqeyrta Cas iyo hay-adaha warfaafinta ama wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaa si caadi usoo tabinaya. Waxaana muuqata dagaalkani inuu noqon doono dagaal ka duwan dagaaladii uu Maraykanka geli jiray.